بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وترضاه، وبعد. Waxaan isku dayi doonaa, haddii Alla yidhaahdo subxaanahu wa tacaala, inaan wax ka tilmaamo mowduucan u bixiyey ta'amulaat fi mustaqbal aljaaliya الصoomaaliya fi lgarb. Wuxuu ku saabsanaan doonaa mowduucaasi inaanu u fiirsanno ama se aan odorosno bulshada Soomaaliyeed ee soo barakacday, soo guurtay, dabadda degtay iyo mustaqbalkeedu siduu u ekaan doono. Mustaqbalku waa hayb oo Alla og subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaan adeegsan doonaa waxyaabaha wax lagu baxsiyo ee lagu sameeyo. Markaan erayadan tilmaami doono waa ra'yi qof ka mid ah dadka ku nool qarbiga ee jaaliyadda ka mid. Waa ra'yi inuu sax yahayna dhici karto, inuu seegseegaana ay dhici karto. Waxaan ugu tala galay inaan soo bandhigo waxa aan dhibta u arki karo iyo waxa aan xalka u arki karo, laakiin waxaan ugu talagalay inay noqoto su'aal aan maskaxdiinna dib ugu soo celiyo, oo ah inuu mujtamaca kan ku nool galbeedku ee Soomaaliyeed in badan uu fekero, in badan uu indha-indheeyo, in badan uu isku dayo siduu jiritaankiisu u sugmi lahaa. Waxaa mawduuca mu'tamarkeennu ahaa sida loo badbaadinayo wasaa'il inqaadil umma, qaabka loo badbaadin karo ummadda. Waxa aan rabaa inuu markaasi jaanibkani noqdo bal sidee loo badbaadin karaa kuwan dabadda jooga. Aan marka koowaad su'aal ku bilaabo. Dadka xaggan joogaa miyuu noqonayaa, ma guurayaa? Waa su'aal in badan soo noqnoqota. Waxaan leeyahay dadka halkan jooga ee galbeedka soo degay, inta aanan ka warramin degitaanka galbeedku miyuu bannaan yahay mise ma bannaana, waxaan ka warramayaa waaqicu iyo siduu u eg yahay. Waxaynu leenahay markaas jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka degan afkaarteeda marka la isku daro waa saddex kooxood. Kooxda koowaad waxa ay habeen iyo maalinba ku riyoonayaan oo ay rumaysan yihiin in la noqdo, in meesha tan laga tago. Waxa ay tilmaamayaan meeshan joogitaankeedu inaanay mustaqbal lahayn, ay ku qanacsan yihiin. Waxay ku qanacsan yihiin inay noqdaan, laakiin kooxdaasi ma badna. Waayo markaan indhaindheeyey dadka, su'aal baan weydiiyey dad badan ama aan indhaindhayn ku eegay ah inaan qofka weydiiyo bitaxdiid goormuu rabaa inuu noqdo, marka uuse maxay hela buu rabaa inuu noqdo. Dadka inta ugu badan leh waxaan ka arkay inay rabaan inay noqdaan marka ay jawaaska waddanka qaataan, baasaboorka markay helaan, iyo marka ay waxoogaa urursadaan. Su'aasha isweydiinta le waxay tahay, hadduu qofkani ku qanacsan yahay inuu noqdo oo uu guuro oo uu galbeedka iskaga tago, muxuu u sugayaa baasaboorkooda? Muxuu ku falayaa? Wuxuu rumaysan yihi halkii Soomaalidu maxay odhan jireen, lugna diriir ugu joog.
Lugna baqa ugu joogtii. Waxaanu mutma'in ku ahayn oo ku qalbi samayn meesha uu ku socdo, meeshii uu degi lahaa ayaanu ku qalbi samayn. Tanna wuu ka go'ay, meel dhexuu markaa lalmanaya, laakiin horta waa ka go'aan inuu tijaabiyo, inuu tago, inuu tijaabiyo. Waxaan se arkay in badani inay soo noqotay. Waa jiraan afraad kaga dhabeeyey inay tagaan oo aan soo noqon, laakiin in badan oo ama ninku tegey ama ninkii yar gabadhiiba israaceen ama dadkii wada guureen oo soo noqotay baa jirta. Kooxda labaad ama daa'ifadaas mooyaane daa'ifada ku xigta waxay arkayaan, yani kooxdaa hore mowqifkaasay taagan yihin, waana laga yaabaa xataa environmentku inuu raad ku leeyahy, oo markuu xaggoo tegay environmentkan uu bartay ee nabadan iyo lacagtan iyo waxbarashadan iyo waxaan wada socday inuu waayo, dabeetana adkaysan kari waayo. Kooxda labaad waa kooxda dadku ugu badan yahay, bulshada galbeedka degani waa kooxda ay ugu badan tahay. Kooxdani waxay rumaysan tahay, waxaan ku tilmaami karaa inay yihiin taa'ifatu tamani, waa koox yididiile ku nool iyo riyo. Kooxdii hore camal bay isku daysa, ama ha hirgala ama yuu hirgelini, laakiin kooxdani maaha kooxda camalka isku dayeysa, qadiyaddaasi uma socdaan camaliyan. Xagga maskaxdase way ka dareensan yihin. Kooxda tani waxay dareentay dhowr shay. Koow oo dadku wada dareensanya algurba, waxay dareemeen qofku dhul aanu lahayn ku noolaanshiyihiisa dhibta ka timaada. Waxay dareemeen baa laga yaabaa alcunsuriya, nooc min alcadaadis iyo racism lagu wado. Waxay dareemeen baa laga yaabaa tafasukh ilawlaad, caruurtii iyo reerkiioo ka burburay iyo ninkii iyo gabadhiioo isdilay iyo carruurtii aan gacan ugu jirin iyo dhib badan oo haysata. Waxa uu dareemay halkan aanu waxba ka ahayn bulshadan markuu isku qiimeeye uu yahay abaqa almambuuda, dabaqadii la tuuray inuu yahay, oo maaha nin nafle marka bulshada tan lagu eego. Intaaba wuu isugu sheekaynaya, uu ku qanacsan yahay, laakiin daa'ifo camaliya maaha. Intaasba waa xaqiiqo uu taabtay oo cidi uga warrami mayso, mase rabo inuu ka baxo. Waa dadku dhanka ay ugu badan yihiin, waa dadka inta ugu tirada badan leh. Markay intan oo dhan garteen, waxay kaga soo hadhay markaa inay ka sheekeeyaan una ka warramaan fii majaalis alkhaasa aw alcaama, ama meel walba baroordiiqdun baa jirta oo waa laga sheekaynaya. Dabaqadaasi waxaa laga yaabaa inay u arkayaan waktigan ay iminka nool yihiin inaanay waxba, bal aan eegno mustaqbalkiiyo wuxuu noqdo, Ilaahay baa hagaajintaas u taagan yihi. Dabaqada saddexaad oo iyaguna koox yar ah, aan weli badnayn waktiga hadda la joogo, waa koox aan ku qanacsanayn inay noqoto. Waa koox ku qanacsan iyagu meeshan inay barwaaqiyo nimcato. Waa koox ku qanacsan, waa daa'ifa yacni munhazima daakhiliyan, xadaarada reer galbeedka la weynaatay. Waa koox laba qaybood miduuna dad markii hore iskaga kobcay meel baadiya ama meel xadaarada iyo waxba ka fogo, waxaan markay arkeen un dawakay, amase dad asxaabu shahawaat ah oo xoriyat alkhumuur, xoriyat altacari, xoriyat adisco, xoriyati cadam alxayaa, cadam yani wax wada xoriyaat la yidhaahdo buu helay oo halku aanu ka heli karin de. Sida daraaddeed wuxuu isagu enjoy garaynaya, wuxuu ku faraxsan yahay Inuu halkan joogo wuxuu u arkaa fursaba inay tahay uu ka faa'iideeyo, oo furso hore u soo dhaaftay ama aanu xaggoo ku helaynin ayuu u arkaa. Waxaan leenahay tabaqaadka mujtamaceennu saddexdaa kooxood baynu nahay. Fama alxal haddaba? Waxa aada u habboon intaynan xalka raadin inaynu fahamno waxyaabaha waaqicu uu yeedhinayo. Horta inta tegi karta iyadu ku wada hadal ma leh, ama guurrimaadku ka dhabiye ama ku qanacsan inay tagto, inay meeshay dad ku noqon lahaayeen qabtaan. Laakiin dadka inta ugu badani waxa ka muuqata inay joogayaan, sababtu waxay doontaba ha noqotee. Hadduu kaasi yahay waaqaca aan layska indha qarin karin, waa inaynu shay ogaanaa. Shayga aynu u baahanay inaynu ogaanaa waxa weeyaan mutaطalibaat alcayshi fi lgarb. Halkan haddii la rabo in la joogo, waa inaynu garannaa waxa uu u baahan yahay si halkan loo joogi karaa. Waa inaynu daraasaynaa. Waxaa laga yaabaa un inagu daraasadeennu inay ku siman tahay un oohintu. Waa ka sheekaynayna ka sheekaynaa, markaynu dhoofnay meelahaa tagnana, qofku markuu ku yidhaha galbeedka ka warran, weli maan arag qof wax kale ka sheegaya, qof dhibteenna taxaya mooyaane. Carruurtii baa naga tagtay, kanbaa sidan yeelay, meeshan waa caynka, wax allaaliya wax mashkiladina haysatunbuu u akriya. Laakiin dee dadku kama dhegaystaan, ila isba ka iman waaye, way ka daba yimaadaan. Mar haddii intaad ku akrido adiga uu jeebka kugu jiro tigidhkii iyo baasaboorkii aad soo dhoofayso, haddana cidina kaa dhegaysan maysa, ilaa waxaan hadday dhab yihiin adba waad ka joogi lahayd, uu kaasoo daba duulaya isaguna. Waxaan leenahay mawduuca kan uma baahna canaan badan. Oohinta iyo canaanta waa ariiqat alcaajisiin baa la ydhaha, waa qaabka dadka aan waxba qaban karin ay adeegsadaan. Qofku goormuu ooyaa? Dee markuu tamarta kale waayo. Yacni ilmuhu hadduu wax iska dhicin karayo ma ooyo, u dagaalamaa. Laakiin marka uu waxba iska dhicin kari waayo, uu is dhiibo, ayuu ooyaa. Oohintani waa nooc min atanafus, inuu yaro nafiso un balaatan shucuurkiisa, waxaan inuu kasii yaro daayo u yaro nafiso. Waxaad moodaa dadku intay isdhiibeen oo kale hadalbadnidan ceebta meesha la akrinaya waa nooc min atanafusun, bal in la yaro nafiso oo layska sii yaro daayo hadalka. Sida daraaddeed waxaan leey waxaynu u baahanay daraasa. Daraasadaasi waxaan ugu horraysiinayaa dhowr shay. Kow, meesha bini aadamku uu degaa maaha had iyo goor hollow environment, yacni meel firaaqa lama dego. Meel kastoo tidhaha degdeg baa degan, nolol baa ka jirta, ceesh baa ka jira. Waa inaad fahamtaa markaa meeshan aad rabta inaad degto. Waxaa jira waxay yidhahdaan culammadu tasaadum alxadaaraat, iska hor imaatinka dhaqamada iyo xadaaradaha aan islahayn. Hadday kuwaasi kulmaan maxaa dhaca? Saddex mid unbaa dhaca baa la yidhaahdaa. Markuu qofku yimaado bulsho aanu la dhaqan ahayn oo la diin ahayn oo la caqiide ahayn oo la aragti ahayn oo waxba la ahayn, saddex mid unbuu noqdaa. Qola waxay tidhaahdaa wax walba no, waa naay buu taagan yihi, solution kaloo haystaa ma jiro. Inta badanna waxay u badan yihiin qolada dhaqankiisii iyo diintiisii iyo wixiisii uu rumaysnaa rumaysan, laakiin aan garan karin dadkan siduu ula macaamilo, ama se aan garan karin, fahmi karin jaanibkan kale waxa uu xidhiidhka ka dhaxayn karaa wuxuu yihi. Dabeete wuxuu ku mintidaa, waar intaadayay ku seejinin, nimanka albaabka ka xidho, habaarqabayaashaas iyay ku dhaafinin, halkaage albaabka ka xidho. Wax kastoo xaggooda ka yimaada naayuunbuu kaga jawaaba. Carruurtaadu saan ma yeelaysaa? May. Ma weydiiyo waxaa la yeelayaa muxuu yahay iyo maxaa la qabanaya toona, waa may buu isagu taagan yahay. Adigu waxaan ma qabanaysaa? May. Qoladan wax ma laga qaadanaya? May. Waa may. Waa kuway iyagu ku tilmaamaan reer galbeedku isolation buu galaa bay idhahdaan, wuu xabsi infiraadi ayuu isku xidhaa. Qofkan nayla ahi isaga dhib baa haysato, isagu naydaasu ku dhinta, laakiin dee nay tarbiye ma noqotee kooxda ka dambaysa albaabkay furtaa, ila nay tarbiya ma aha, may may maaha tarbiyo.
Kooxda labaad waa koox laba qolo isugu jirto, oo labadii qolo aynu soo sheegnay baa laga yaaba inay isugu jiraan in badan oo ka midi. Waa koox imaa jabtay oo caqliyan u burburtay oo ay sidhi war nimankaa dayaxa gaadhay ee daaraha dhaadheer dhistay ee dhulka hoos maray, malaa wixii ka yimaadaba waa iska khayruuna hala raaco, dhibna ka arki mayne, oo nafsiyan u jaban, amase oo sababulcajz sababuljahli uu ku wado, amase waa koox tamar daraysay. Markaad tidhahdo war maxaa dhacay, wuxuu leeyahay dee maxaan yeelaa kale, ilmihii maqli waa kanii maqli waa waxaan cayn ka noqday, kama raalli aha, laakiin taladiisu wax weeyaan dee maxaan kale yeelaa, yani waan ku qasbanay. Marka haddii la yidhaha halkaa ilmuhu ha tago ha tago, waxa hala qabto hala wax walba uu iska samaynaya, uma samaynaya qanaaco uu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu samaynayaa cajzi uu cajzi galay oo uu tamar gabay oo uu isleeyahay waxba ma qabsan kartid. Dabeetana waa yaalayaal kuwaasi, yaa wax waliba weeyaan, waa kuway gaaladu yidhahdaan assimilation, way milmaan qolada milanka. Kooxda saddexaad bay yidhahdaane xadaaraadku markay isu yimaadaan waa kooxda isku dayda bay yidhaahdaan altamxiisu bayna alxaqi waalbaatil, inuu qofku isku dayo inuu kala saaro xaqa iyo baatilka, waayo xaqu meel kasta u ka yimaada in la qaataa waajiba, walow min ashaytaan. Shaydaankii Abu Hurayra aayad kursiga u sheegay muxuu nebigu ku yidhi? Sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay isagoo beenaala ah, yani alxaqu axaqu an yutabac. Laakiin si ay taasi u dhacdo, kooxdani waa inay noqotaa koox ahlulcilmiya, waa inay noqotaa koox hawaabit leh, muctaqadaad sugan oo ilaa iyo gomadda galay oo aan ka fuqaynin koox wadata. Waa inay noqotaa koox miisaan haysata, waxay wax ku qiimayso markay wax qaadanayso ama wax ka tegayso, waxay haysaa waxay wax ku qiimayso. Waa inay noqotaa koox diraasa samayn karta, wax baadhi karta. Kooxda tan waxa uu asala atafaahum waxa la yidhaahdo, ha iyo maya intaanu ku jawaabin wuxuu isku daya horta inuu waxa fahmo, waxan inuu fahmo ayuu isku dayaa. Sida daraaddeed wuxuu taagan yahay isagu wixii xun dhan kasta ha ka yimaadaana in la diido, wixii wanaagsani dhan kasta ha ka yimaadaana in la aqbalo. Waana kooxda nolol dhaba noolaan karta haddii ay meel deganaanayso, waayo labada kooxood ee hore kooxida iyadu way jabtay oo way isdhiibtay, kooxdii isxidhxidhayna jiilka dambe ma xukumi karto ee iyana oodu jabinaya. Laakiin kooxda tani waa koox istimraariya samayn karta, jiritaan bay sii samayn kartaa. Qadayadaasi marka hore waa inay agteenna iyaduna noqotaa shay aynu fahmno. Arrin labaad baa u baahan markaa inaynu fahmno iyana. Arrinta labaad ee u baahan inaan fahmnaa waxay tahay, mar haddaynu dhi waxaynu u baahanay faham noloshan inaynu wax ka garannaa, xaqaa'iq horta inaynu garanno marka ugu horraysa. Kow, xaqiiqada koowaad waxay tahay waa inaynu fahmnaa mujtamaca kan inaynu taari ku nahy, annana taari'uuna calaa hada almujtamac, qole ku soo darriday inaynu nay. Maxaan uga jeedaa? Laynama casuumin, inta casuumad lagu fidiyey dabeetana maad imanoo xuquuqda noocaasiyo ma lihid, wuu yariyey qofo midharhka meelaha laga soo qaato, wax kastaba dhe, iyaga gurigii qolaa baabiisay, qolaa caynkan dhe, adigu adoo iswadaa timi, fadal cidi kuma odhane, adoo iswadaa timi oo qaylinaya, dabeetana waa isdhiibto, waa lagu yeelay. Maadaama adigu aad taari tahay, waxaad timi mujtamac organized ah, mujtamac dhisan baad u timi, qaanuunkiisii, dhaqankiisii, hidihiisii, ujeeddadiisii, meeshuu u socday, mujtamac dhan oo kaamila oo meel u socda ayaad soo dhex gashay. Waxaanad rabtaa markaasi dee inaad la noolaato sida ka muuqata. Marka waa inaad fahamtaa mujtamaca kan. Kow, qadiyadda labaad waxay tahay waa inaan garannaa qiyaaska qaldan joojinaa. Qiyaaska qaldani muxuu yihi? Maalan waxay dadku ku doodaan Yuhuudda waxan bay u qabtaan, kiristanku waxan bay u sameeyaan, waxan baa loo sameeya, qaanuunku waxan buu ogolyahay, halkan bay ogolyahay, innagana waxba laynooma ogola.
Waa qiyaas qaldan, waayo Yuhuuddu acmaqu minka jadra, way kaa gundheer, bulshadan way kaaga aqoon badantay, way kaaga soo horraysay. Habeen iyo maalin wax laguma siinin, 2000 sannadood baa la garaacay oo la tumayey, laakiin dadaal iyo organisation iyo ururayn iyo way u soo dhidideen inay halkan soo gaadhaan. Cidima odhan Yuhuuddu waa dad muqadas ee halkan fadhfadhiisto oo lama cidi kuma soo dhoweyn. Idan inaad isku qiyaasto tidhaahdo Yuhuudda iskuulla private loo gelay, annagana looma ogola, kuwa waxbaa loo, waa qiyaas qaldan, waayo meesha laysma casuume, waxbaa la kala dhacsadaa. Xaqiiqada saddexaad ee u baahan inaynu si fiican u fahmnaa waxa weeyaan, waxaynu nahay dad mutafariqiin ah, dad aan organized ahayn ha yimaadaane, bikulli macna alkelima, dad si kasta u kala daadsan, muslimiin oo dhan, ka Soomaali ahaan, ka qabiil ahaan, ka wadaadda ahaan, ka nooc nooc walba dad kala daadsan oo aan midaysnayn. Xaqiiqada afraad ee u baahan inaynu fahmnaa waxay tahay, maynan bislaanin bisaylkii loo baahnaa, laakiin waynu iska fadhfadhinayo, mustaqbal majhuula baynu sugaynaa, lacalla in beri uun laga dhiso madrase islaamiya ama mar uun in wax la qabto ama cid kale inay wax qabato uun. Xaqaa'iqda waxaan ku gebagabaynayaa iyadana, hadday sida imika tahay ku socoto oo iyadoo waxaasoo dhami jiraan sidaa un loo daayo, mustaqbalka majhuulkaa la sugo, nooc kastaba saddexdii daa'ifo ah oo da'da dambe waa da aada u fog in lasoo helo, da aada u fog. Sida daraaddeed waxaan u baahanay dhowr shay. Alxuluul almuqtaraxa maxay tahay? Waxay tahay kow, inaynu garanno wadcigaynu mujtamacan ku leenahay. Aan tusaale yar idin siiyo. Nimanka reer galbeedka idhaha markay wax baadhayaan, marka wax la rabo in laga go'aan qaato, waxaa la sameeyaa marka hore baadhitaan, baadhitaankaasoo ixsaa'iyaat leh oo taxliilaat, istintaajaat, wax walba wata. Baadhitaan rasmiya baa la sameeyaa. Baadhista dabadeed, ciddii baadhitaanka samaynaysa iyo mas'uulka dadkii ahaa markay go'aan ka qaataan baadhitaankaasi, waxay u gudbaan jaranjarada labaad oo ah bulshaweynta sida loo qanciyo, iclaamkii in markaasi qadiyadda tan uu qaadaa dhigo oo lasoo faafiyo oo lasoo dhigo oo si wanaagsan loo fahmo. Dabeetana waxay yimaadaan martabada saddexaad oo ah sidii loo fulin lahaa. Masalan aan ku siiyo tusaale, masalan daraasaadka laynagu hayo, inagu isma ogin, inagu waynu iska soconnaa. Masalan mujtamaca Soomaaliga markay ka warramayaan waddan ka mida waddannadan reer galbeed ee ama ceebaa loo raadinayo ama la baadhayo ama waxa kan, waxay yidhaahdaan xagga shaqada marka laga eego bay yidhaahdeen waa bulsho aan howlkar ahayn. Waxay ku cileeyaan oo ay leeyihiin ma aha dad u diyaara inay shaqeeyaan. Waxaa lagu aqbale lagu keenay waxaa ka mid ah inaad manpower noqoto, shaqooyinka fudud ee dadku u baahan yahay, dadka waddan kala shaqooyinka sare haysanaya, laakiin dee shaqooyinkii kale hoose inaad adigu u qabato oo adna mujtamacu wax kaa faa'iido. Laakiin uma diyaar aha ninka Soomaaliga ahi. Waa mujtamac bay yidhahdaan aan shaqo aqoon, xirfad ma leh. Waa mujtamac bay yidhahdaan luqada aan hore u fahmi karin. Waa mujtamac bay ku tilmaamaan xataa hay'adiisu bay yidhaahdaan suuqa shaqada kama socoto. Yacni marketingka reer galbeedku qof uu yaqaanaa jira, ku yaroo gadhxiira oo tay xidhan oo file yar soo xidhan, waa markuu shaqo doonayo. Lakiin ninka Soomaaliga markuu imaado isagoo gedhkiisii wata oo dee nin Soomaaliyeeda oo isa soo taago oo habarta meesha joogta aanu salaamaynin, hay laga yaaba inuu ku yidhahdo, lakiin aanu gacan qaadanin. Maxaa yani waxay leeyihiin suuqa market, suuqa shaqada kama aha bay yidhahdaan qof tanaafusba ka geli kara, hay'adiisa aanu ahayn bay leeyihiin. Waayo madaahirtu iyagu waxay wax ku qiimaystaan bay ka mid tahay. Masalan xagga tacliimta waxay u arkayaan mujtamac markiisii hore aan tacliim hore wadanin, waddanadu yimi bay leeyihin, dadka waaweyne Soomaaliyeed ee yimi bay yidhaahdeen 70% Afka waddanka may baran. 70% bay dhaheen afka waddanka may baran. Carruurtoodu bay dhaheen 80% macallin gaaraba u baahan yahi inay dawladdu macallin kale ku kabto, waayo waxa ka lumay daraasaadkii iyo wixii isdaba socdiy iyo wixii oo dhan. Waxay idhahdaan gabadhoodu way ka sii aqoon liidataa oo afka iyo waxaan maba barato. Waxaa laga yaabaa iskuulka inta warqad u qorato inay hesho, laakiin markuu iskuulka waktigiisa imanaya daraasaadkan axad alikhwa baa igu kaalmeeyey. Markay timaaddo waktigeedii inay uur leeday, ay tidhahdo sanadkan ma geli karayo, sanadka dambe iga dhiga. Waraaq kale loo soo diro, marka warqadda dambe loo soo diro inay noqoto waktigii ay umulaysay. Waa haluma jara. Waxay iyagu ku warramayaan, yacni kuma fiicna bay leeyihiin baabkan. Dhaqankooda ijtimaacigaa bay yidhaahdeen waa dad fawdawiyiina, qaanuunka ma ixtiraamaan, ballanka way ka habsaamaan, wasaa'iqda ama waraaqaha la haysto way ku cayaaraan, waa musawar, halkuu iska dhiibaya, halkuu iska dhiibaya, waxbuu samaynayaa. Masalan waxay yidhahdaan false separation, separationka beenbeenta ay yaqaanin baa la leeyahay. Ma aha dad habiya. Soomaalidu waxay haysataa waxaan dadkan inay habi yihiin aanay waxba fahmin, laakiin nimanka gaaleed waxaynu naqaanaa go'aamada ma qaataan ilaa ay daraasadooda dhammaystiraan oo isqanciyaan mooyaane. Sidaa daraaddeed waxay yidhahdeen separation qaldan bay galaan. Natiijaday gaadhaan muxuu noqdaa? Masalan nataa'ijtay soo saareen waxaa ka mid ay u arkayaan mujtamaca Soomaaliga bay yidhahdeen waa mujtamac muqliqa oo radical ah, waa mujtamac xidhan oo radical ah. Radicalka maxay uga jeedaan? Waa diiniya, waa mujtamac aan la fahmi karin. Maxay ku sababeeyaan? Waxay ku sababeeyaan kow, waa mujtamac xijaabka xidha bay yidhaahdaan. Qofka xijaabka xidhan le, dumarkeenna xijaabka xidhan le, waxay haystaan inay noloshaba qayb ku lahayn, xijaab buu xidhan yahay. Masalan xijaabka markay ka warramayaan, innagu qadaayaad waxaanad ogeyn baa lagu tirinaya oo adigu wanaaggaagii, laakiin iyagu si ay u arkayaan. Masalan waxay dhahdeen booliiska inta laga qaato sharci sawir leh oo xijaaban, Soomaalidu waa 85%. Yani marka booliiska la tago ee la baadho faylkiisa ee la baadho wasaa'iqda dumarka xijaaban, muslimka lee degan waa 15%. Waayo marka la yidhaha sawirka keen, iyadoo sawirkeedu iska qaawaya keentaa, laakiin dadka sawir keensaday wada xijaab leh macnaheedu waxa weeyaan waa Soomaali. 85% bay yidhahdeen kuwaasi waa kuwa kan. Masalan waxay yidhaahdaan iskuul islaamiya meelahan laga furay 85 qof baa dhigta bay yidhahdeen, 81 baa Soomaaliya bay yidhahdeen. Waa mujtamac markaa meel u socda. 85 qof hadday dhigato, 81 uu Soomaali yahay, waa mujtamaca radicalkuu ka muuqdo iyaga nadradooda. Waxay taagan yihiin iskuullada bay yidhahdeen haddii qadaayaadka ardadu ay ka dooda ee diimaha iyo siyaasadda iyo waxa ku saabsan lasoo bandhigo, ama laga hadlo masalan violenceka ka yimaada had iyo goor haddii diin wax laga sheego, masalan islaamka haddii wax laga sheego, dadka ugu badan ee ka xanaaqa markiiba kalaaska rabshaa bay yidhaahdaan ixsaa'iyaadku waa Soomaali marka tadayunka laga hadlo. Walidalik ba wasaaradaha qaarkood waxay soo saareen class aska afafka lagu dhigtay Soomaalidu ku jirto inaan lagaga hadli karin oo macallinku aanu ka hadal qadaayaadka diinta iyo ku saabsiisan waxyaabahaasi. Waxay yidhaahdaan masalan umamka kale bay yidhahdaan markay ummad u yimaadaan inta badan waa la liqaa. Soomaalida se waxaanu aragnay bay yidhahdeen nooc min mintidnimo, qaar aan xijaabnaynoo halkan xijaabka ku qaatay bay yidhahdeen. Tusaale ay markay bixinayaan gabadh markii ay timi aan xijaabba sidan, laakiin halkan un Ilaahay wax ku fahamsiiyo xaggan xijaab ku qaadatay. Waxay leeyihiin waa cagsigaa markaa ay u socdaan iyagu, xagga dadku u socdaba xagga soo horjeeda bay u socdaan. Ashyaadaasoo dhammi maxay tilmaamayaan? Waxa ay qaateen istintaajaadkooda markay isu geeyeen mujtamaca Soomaaligii inuu yahay alwariisu sharci lilusuuliya, dadkan usuuliyada la yidhahday radicalka, dadka dhaxlaya ee xaqa u leh ee bahashaa daba taagan inay yihiin iyaga.
Sa daraaddeed baa laga sheegaya mustashriqiintooda mid ka mid intuu khudbad jeediyey inuu kaga warramayey Soomaaliga dadka la ydhaa inaanu qof gaala lahayn. Xataa buu yidhi shuuci ha ahaado, liberalism ha ahaado, waxa ha aaminsanaado, meelunbuu haddana bahashaa kaga sii naban yahay buu leeyahy. Waxay naga qaateen natiijo odhanaysa waa mujtamac mutafariqa. Haddaad tidhaahdo qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda kala xidhiidh oo kala hadal, ma jirto cid matasha, waa iyagu siday u arkayaan. 2000 oo urur oo yaryar iyo 2000 oo wax iyo waxan bay wataan. Waxay qaateen aragti odhanaysa waa mujtamac isagoo muqliqa ayaa demografigiis kobiciisaa badan bay leeyihin haddana marka loo qiimeeyo mujtamacyada kale. Sida daraaddeed bay matalan ixsaa'iyaadkooda waxay tilmaamaan xaafad ka mid ah ixsaa'iyaad laga qaaday bay yidhahdeen 311 carruura muddo sanada ku dhashay xaafaddii. 311-ka carruur ee xaafaddaasi ku dhashay muddo sanad gudihii 154 Soomaalaa dhashay bay yidhaahdeen, 157-na ummadda kale o dhan baa dhashay. Muxuu ku tusinaya markaa saambulkaa yari? Haddii meel yar, xaafad yar bulshada degan ee 311 qof ku dhalatay, 154 uu Soomaali noqdo, 157-na dadkii kaleo dhan noqday. Waxay qaateen daraasaadkooda iyo ixsaa'iyaadkooda marka laysku daro aragti qaldan oo muslimka iyo usuuliga laga fahamsanya kow, oo lagu daro akhtaa'deenna iyo gafafkeenna laba, oo lagu daro qaybsanaanteenna iyo kala daadsanaanteenna, oo lagu daro xalu raadin la'aanta mushkilaadkeenna, oo lagu daro faham la'aanteenna iyo mintadkeenna. Intaa marka la isku daro mujtamacaas sida ay ula dhaqmayaan ama sida ay u arkayaan muxuu yihi? Idinkaa ka jawaabi. Waxaan leenahay waxaad noqonaysaa mujtamac hayru marquub, mid aan la rabin ama mid aan la jeclayn, aqalu maa yumkin, ama mid la neceb yahay. Haddaba waxaan leenahay aragtida ilaa hadda laynaga qaatayna hadday taa tahay, fama alxal? Waa maxay xalku? Dadku inta badani waxay kolle maskaxdiina ka guuxaysa dee xal kale ma jira, ninku waddankiisa qabto. Waa dhab, iyagaaba yidhaahda dabaddu way fiican tahay bay dhahaan, laakiin gurigaaga kasii fiican. Hadday dabaddu fiican tahay oo qofku is yidhahdo dabadda u dhoof dhoof, inuu gurigiisii iyo waddankiisa uga sii fiican qof kastoo bini aadam. Waxayn leenahay mujtamacii hijroonayey ama guurayey waa gaar, mujtamacan soo hadhaya ama meesha jooga maxaynu uga tagnaa? Maxaa uu u baahan yahay si uu u noolaan karo? Ninkii guuraya waxaan leenahay guur, fa biha wa nicmat, laakiin u diyaar garow sidaad u guuri lahayd kow, kan hadhayna gaalnimaha uga tegina sidaad wax ugaga tegi lahayd. Haddaba kan soo hadhay oo aniga ilaa hadda suuradda aan arkaya ay u badan tahay intii ugu badnayd, muxuu noqon karaa xuluusha mustaqbalkooda wax ka ilaalin karta? Dhib bayna haysato Soomaaliyna, xaggaana dhib badan oo kale aynagaga furanayo Soomaaliya, laakiin waxaa aada u habboon inaynu tanna in badan isha gelinno oo waxaynu ka qaban karna aynu ka qabanno. Xalka koowaad ama muqtaraxa koowaad, shayga soo jeedinta koowaad, waxa koowaad aan isleeyahay soo jeedi wuxuu yihi waxa aynu u baahan nahay tacaawun iyo takaatuf iyo tawxiidi saf, iskaashi, midnimo iyo kulan. Waayo kulanka iyo midnimadu waa la yaqaanaa waxtarkeedu intuu leegyahay nolosha. Waxa kaloo la yaqaano ee idiin sheegaya galbeedku dimuqraadiyadda ka jirta usuul bay leedahay. Dimuqraadiyaddu maaha cadaalad la iska wasaco saa dadka badhmoodayaan. Usuul bay leedahay ah in cid walba loo ogolaado xaqeeda inay dhacsan karto, waa loo ogolaado. Laakiin hadday iyadu baylihiso cidi uma doodo, cidda xaqeeda markaa baylihisa cid taloo tidhahdo war nimanka xaqooda hala siiyo badani ma jirayso. Sidaa daraaddeed waxa la ogolaaday Cid waliba inay yeelato organkii xaqiisa u diriri lahaa ee u dagaalami lahaa. Waa waxyaabahana maqashaan ee niqaabaadka la yidhaha, organizationska, ururka dhakhtarada, ururka dumarka, ururka caynkan. Ururadani waa maxay? Urur waliba wuxuu ilaalinayaa masaalixda ummaddani ay leedahay. Ummadda dhakhtarku masaalixdeeda ururkooda u ilaalinaya, ururkoodaa baarlamaanku hadduu ku xadgudbo ka celinaya, ururkoodaa dawladdu hadday ku xadgudubto ka celinaysa, ururkoodaa waxay xaq leeyihin raadcaynaya. Ururkani wuxuu u dhisan yahay inaanu dayacmin xaq dhakhtarku leeyahy. Sida daraaddeed nin baa u heegana inuu xaqa dhakhtarka ilaaliyo. Waa urur jira ee ma aha intay ururada kale isu tageen may odhanin war dhakhaatiirta xuquuqdooda la siiyo. Hadday dhakhaatiirtu iyaguba aanay xaqooda raadsanin, cidna lama ilaalinayso. Sida daraaddeed haddaynu rabno bulshada galbeedka joogtaa inay jiri karto ee Soomaaliyeed, waa inay noqotaa ragma anfiha, ragma ikhtilaafaatiha, waa inay noqotaa dad wax ku midoobay, wax isugu yimi, masaalix wada ilaashanaya, dad masaalix wada ilaashanaya oo isku midoobay. Ninka Soomaaliga ahi kelimada midnimo la yidhaahdo waktiga kan marka laga hadlo, ninka ka hadla nin riyoonayuu u yaqaana. Waa xaqiiqa jirta taas. Nin kastoo idinka idinka mida ama dad ka mida haddaad midnimo iyo waxaa kala hadasho, waayo rawaasibtii ama wixii uu kala yimi Soomaaliya maskaxdiisa nin walba ka buuxa, dadkii iyo reerihiisa isugu madheen iyo sida loo kala fogaaday iyo dhibta meesha taal iyo taas baa nin walba maskaxdiisa ka buuxda. War dadkani waxna midoobi kari maayo, waxna iskuma lehe, ha ku xiiqina, iska daa in lagu yidhaahdaa meesha laga yaaba. Laakiin haddii kale wuxuunbaad ku dhici dibiga madow waxaa la cunay un goortii dibiga cad la cunay. Taasi waa qadiyo xaqiiqo oo ku haysan doonta. Waxaan leenahay jiritaan iyo badbaado jaaliyad Soomaaliyeed oo daba joogta wuxuu ku xidhan yahay midnimo. Hadday taa weydo, Ilaahay baa mustaqbalka og, laakiin anigu inay dumayso oo baaba'ayso ayay iigu muuqataa. Midnimadu waa shay qiima xadaariya weeyaan, waa shay u baahan in qofka bini aadamka lagu kobciyo, lagu barbaariyo, lagu bisleeyo. Anigii tusaalaha maalintii dhaweyd intiinayay in elementary schoolka meesha tan mooto iyo urur iyo wax in lagu badbaariyo waa wax u baahan dadku in lagu kobciyo caqliyadaasi. Waxyaabaha midnimada inagu kalifaya waxaa ka mida baynu leenahay qilat limkaaniyaat. Cid innaga inaga midoo gaar isu taagi kartaa ma jirto, ama wadaad ha ahaado ama jabhadaada ama cid kale ha ahaatee. Halkan sidaad gaar isugu taagtaa way adagta. Xataa haddaad gaar isu taagto uu ka kale baaba'o. Ma og tahay in ilmo Soomaaliyeed uu lumaa inuu kaaga dhib badan yahay ilmaha gaalkee kale ee aada la nooshay, yani gaalada ka soo jeeda? Waayo haddaad tidhaha waan un kuwaasi waa jabhaddii ama waa reer hebel ama waa kuwaasoo carruurtooda maxaa kaa galay de keensada masaajidkaanu dhaway keensa waay ama caynkaasi, ilmihiisaasi mujtamaca Soomaaliyeed wuu kaga dhib badan yahay ilmayaasha kale Frenchiga ee meesha jooga o dhan. Waayo dadkan buu la wadaagaa diirka iyo afka. Hal ilmo oo lumay inta Soomaaliyeeda uu lumin karo, 100 ilmood oo kuwa Frenchiga kaama lumin karayaan. Waayo kan wuu afgaranaya, wuu dhex geli karaya, wuu raaci karaya, wuu tusaaluu noqon karaya, waxaanay aqoon buu tusi karaya, hormood buu noqonaya. Sidaa daraaddeed waa kugu compulsory, waa kugu qasab inaad ka fekerto kaa khamriga cabaya xun iyo kaa iyo kaas aad ilihiisa u hagaajin lahayd. Waa kugu qasab jaaliyadda tan sidaad u ilaalin lahayd, iyadoo laga yaaba inay aabbahaa dileen kuwa halka jooga. Haddana isagoo aabbahaa dilay inankaagana dee wuu dilaya haddaanad hagaajin, maxaad yeeliyo kale waa kugu sandulle. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay waar midnimada tani marka halka la joogo Yurub la joogo, haddii la rabo jaaliyadda tani inay sii noolaato oo sii jirto, inay midowdo oo isu timaado waa arrin muhima. Imkaaniyaad yaraanteennu ama tamaryarideennuna inooma oggolaanayso inaynu meelo badan kala taagnaano. Si midnimadu u dhaci karto ama umbrella ay u jiri karto ama dadku tamartooda isugu geyn karo, waa inuu nidaam jira, organization.
Ummadda Soomaaliyeed waxay ka mid tahay dadka ugu liita organizationska sida loo sameeyo ama siduu u jiri lahaa, waayo culuumul idaara waxba kama naqaano, aad bay inoogu dhib badan yihi. Haddaanay taas la helayna, organizationkani ma jirayo, waayo min tabci albashar waxaa ka mid ah dadka wax isku darsada inay isku xadgudbaan. Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: waina kaiira min alkhulaطaa'i la yabgii bacduhum calaa bacd. Dadka in badanoo wax isku darsata badhba badhka kale ku xadgudbaan, laakiin waa inuu jiraa nidaam ka ilaalin kara dadka in badhba badhka kale uu ku xadgudbo. Dhaqanka Soomaaliga waxaa ah maamul ama urur ama cid wuxuu galaa markuu dadka hoggaanka markuu ku kalsoon yaho qura, laakiin hadday kalsoonidu yaro dhimato ama yaro dhaawacanto, waxba iskuma darsado. Waxayn leenahay waa inuu noqdaa waxa aynu kalsoonida ku qabnaaye koowaad systemka. Inta aanan hebel inaan isku kalsooniyo inaanan isku kalsoonayn iyo waxaa ka fekerin, waa inaan ka fekeraa inuu systemka noo dhaxaynaya uu noqdo system aan iskaga qaban karo hadduu ihungureeyo. Waa inuu noqdaa system aan iskaga celin karo hadduu ixado. Waa inuu noqdaa system aan ku kalsoonaan karo inaan xaqayga ku ilaashan karo inta aanan ninkan heshiinin ama aanan isaga eegin. Waa inay kalsoonidaydu kow ku salaysnaataa systemka kani inuu wax socon karayo uu noqon karayo. Sida daraaddeed, hadduu callaan yimaado iyo hadduu fulaan yimaadaba, systemkan sidiisii loogu talagalay haddii loo wado in la sameeyo. Dhaqanka Soomaaliga waxaa inugu badan infiraadiga, yani waxaa inugu badan individualismka, waxaa inugu badan keliga. Haddaynu mas'ale isku khilaafno inaynu inta kale o dhan ku kala tagno ma aha. Waxaa inugu badan inaynan masaalixdii waa masalan urur baynu samaysanay, systemkii waynu hagaajinay, laakiin tuug xun baa meelun ka soo galay oo ama shaabadiibuu ka faa'idaystay ama wax kaloo. Maalinta dambe waxaynu soo qabannay warqad belediyada taalla ama meel kale taalla un yaroo lacaga ku qaatay ama wax ku qaatay. Innaga radulficilka Soomaaliga waa maxay? Waa intii dee kula fikrad ahayd ama intii intaad isugu yeedha inaad tidhaha baleeg reer bal waxay sameeyaan ama kale waa inaga dareeriya, mid kale inoo sameeya, ile baalkii wuu qarrimo, waa kan nimankii waxmay ku samaysteen, waxmay ku samaysteen. Lagama yaababa inaad eegto war bahalkan iyo faa'iidada kuugu jirta iyo ninkan haddaad qaban karto saad u qaban lahayd ama ula xisaabtami lahayd ama aad meesha uga riixi lahayd ama waxaan inaad ka fekerin baa laga yaaba, lakin aad ka fekerto sidaad bahalkaba u mijaxaabin lahayd, gebigiisuba siduu u dumi lahay aanu usii jirin. War waxay leenahay basharku ma aha dad wada toosan. Waa inaynu fahamnaa hadduu midi maalin ina xado macnaheedu inaanay ahayn inaynan isu imanin. Hadduu midi maalin shaabadda ka faa'idaysto macnaheedu inaanay ahayn shaabadina inay ga dhaxaynin. Ee inaynu in badan garanno inuu system jiri karo, inuu jiri karo qofka waxaynu isku waafaqsannahay, inuu jiri karo job description, shaqada aynu qofka ka rabnaa waxay tahay. Organizationka maamulun inaan la iska odhanin, in la garan karo. Waxaan aada ugu celcelinayaa mas'alada tan. Waxaynu u baahanay inaynu si fiican u fahamno oo daraasayno, waayo alinsaanu caduwun limaa jahil. War maamulku wax fudud maaha, maamulku wax fudud maaha, wax qof walibana qaban kara maaha. Waa wax u baahan xikmad iyo caqli iyo nidaam iyo deganaanshiyo. Waa qiyaada, waa isku mid inaad masaajid yar hogaamiso, inaad jaaliyad hogaamiso, inaad ummad hogaamiso, waayo basharku waa basharkii un, waa cayinaad, waa sample. Sampleka ka yar iyo ka weyne waa isku noocun. Qiyaada waa qiyaada. Waxaynu u baahanay masalada inaynu aada u jilcinno oo aada u fahmno, waayo haddaynaan si wanaagsan u fahmin maanta intaynu dawladdu ina yaro dhibaatayso aynu xamaasadoonno, urur waynu samaysan karnaa aynu ku wada jirno dhammaanteed. Laakiin mashkiladdaa yare ina haysataa maanta hadday danto oo ay baaba'do, ururkuna wuu la dumaya, waayo xamaasadan iyo ururkuna waxana waxay ku salaysnay inaynu qoladaa markaa iskaga cadaadino mar cadaadiskii, laakiin hadduu dhammaado ururkiina wuu la dhammaanaya, waayo waxaynan weli si fiican inaga dhaadhacsanayn qaab dhismeedka urur siduu noqon kari lahaa ama uu jiri kari lahaa ama loo wadi kari lahaa. Insaankuna had goor waxaanu aqoon waa u cadow. Waxaan aada u xasuustaa nin walaalada inu fadhiyaan u malaynaya ka mid ah, Oo raggii wax soo dhigtay jaamacadkii Soomaaliyeed ka soo baxay, jaamacaadkan kale reer galbeedka iyo meelahana galay ka mid ah, ayaa nin kaloo walaalkii iyo masaajidkan Oslo buu accounts ka bilaabay, accounting. Mar wadaadda accountingka iska barta bal sidan wax loo xisaabiyo waxa kan. Dabeetana waa la iska dhegdhegaystay. Maalin dambuu ninkii eray buu yidhi, "War heedh," waa jaamicigii, "war shawjeebkaygaba sidaan u xisaabiye maan aqoon," buu yidhi. Waayo may ahayn takhasuskiisa, dhaqanka Soomaaliyeedna kama mid ahaa qofku inuu waxyaabo badan wax ka ogaado ama waxaas. Waxaan taa uga jeedaa, in badan waa laga yaabaa idaaradu inay iskala fududahay ama wax macno badan samaynaya inaanay ahayn, laakiin ikhwatii fillah, waxaan leenahay mushkiladeenna koowaad gun iyo baar waxay ku salaysan tahay maamul xumo. Sidaa daraaddeed jaaliyadda tani haddii jiritaan fiican laga rabo, waa in loo daraaseeyaa oo la isugu dayaa oo loo fahmaa idaaro fiican iyo maamul fiican si ay u heli lahayd oo midayn kara ama wadi kara. Kaasi waa qodobka koowaad ee aan u arkayo inuu muhim yahay. Haddii kaa lagu saaqido, waxaan u arkayaa humuumtaa weyn aynu rabno inaynu qaadno inaynan qaadi karaynin. Innagana markaad u fiirsato jaaliyaadkeenna, ururadeenna islaamiga, masaajidkeena, in file managementku ka xun yaaba laga yaaba, sida xataa faylasha meesha la dhigay inaanay xataa meeshii hagaagsanayd ahayn in si wanaagsan loo maamulo daaya ee kalsoonideenna un iyo camalbadnideenna iyo wixeenna un inaynu iskaga wadno. Qadiyadda labaad ee aan u arko Yurub haddii la rabo in lasii joogo inay muhimtay inaynu aad xoogga u saarno waa siyaanat alusra wa cadami tafakukiha, inaynu ku dadaallo inaan qoysku burburin, qoysasku inaanay burburin. Mar kasta oo qoys burburaba xagga halaagaynu usii badanayna. Inaynu dareenno qoysku inuu yahay mukawanaadkeenna asliga aynu ka samaysannahay, bulshadeennu ay ka kooban tahay. Hadduu qoys ka midii ama qoyska burburkiisu hadduu bato, ogsoono waa calaamad tilmaamaysa ummaddan burburkeeduna inuu badanayo. Waa calaamaadka lagu garto inhiyaarilumam, inay familiesku burburaan. Haddaad ummad talaaqu ku badan yahay aragto, ummad furitaanku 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 furitaan ku badan yahay haddaad aragto, waa calaama sheegaysa inhiyaarka ama burburka ummaddan inuu sii soconayo, badanayo. Sida daraaddeed waa in organizationkeenu shaqooyinka koowaad ee uu ka fekerayo ama waxa koowaad uu qabanayo ama waxa koowaad ee uu xilka weyn iska saaraya inay noqoto qoys burbur sidaanu inoogu dhici lahayn. Waxaan aada u dareemayaa intaynu galbeedka nimid dhaqanka furitaanku inuu inagu batay, adnaa shayna inuu furitaanku ka dhaco. Waxaan aada u dareemaya, yani waxyaabo badan baa jiro oo sababa inuu gurigu burburo. Matalan waxaa sababa inuu ziwaajku marka hore hayru abiiciye, guurku marka hore inaanu si abiiciya u dhicin. Qaarka hayru abiiciga waxaa laga yaabaa inaanu inaga xaggeennan ku badnayn had iyo goor. Gabadhii iyo ninkii la isku qasbi jiray ama labaanaan isba aragbo intay isguursadaan markay is arkaan uun isku naxa hadhow oo isfahmi kari waaya, ama asbaabta guurka keentay inay iska tahay asbaab yaroo iska caatif iyo soke, gabadhuna inta iskala yaro qurux badnaatay uu yidhi iska guursado, deetana mushkilad kale ka timi, ama gabadha uu arkay inay waxoogaa ka urursatay meelaha kan sooshiyaaladii wixii la qaadqaadanayo, hunguriska yaro dhaqaalaba laga yaabo inuu meesha u galay uu yidhi reeriha kula biiliso ama kula caawiso, ama guurku aan guur dabeeciya ahayn marka hore. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha inuu qoysku burburo keena. Waxyaabaha qoysku inuu burburo keena waxaa ka mid ah alumiya diiniya, diintoo dadku ay ummi ka yihiin, iyadoo aanay dadku si fiican u fahamsanayn. Guri samee mooyaane cilaaqada labada qof iyo waajibaadka isku leeyihiin iyo xuquuqda isku leeyihiin iyo waxay u baahan yihiin inay qabtaan. Waayo haddii taa lala-yahay dadku si wanaagsan isu fahmi maayo, camalkiisa si wanaagsan u gudan maayo, alamru bilmacruuf la heli maayo, wacaashiruuhuna bilmacruufkii wuu lumaya, walahuna milu aladii calayhina bilmacruuf wuu lumaya. Waxaasoo dhan waa la waayaya. Waxaa ka mid a burburka guriga waxyaabaha soo dedejiya, anigu waa tusaalayaalumaan tilmaamaya. Waxaa ka mid a iyadoo aanay joogin Dadkii muslixiinta ahaa marka dhibtu timaado, ummaddeennii ama dhaqan bay lahayd ama waxbay lahayd wax lagu islaaxiyo. Reerku markuu isqabto, odayaa dhex geli jiray, qabiil baa dhex geli jiray, tol baa dhex geli jiray, saaxiib baa dhex geli jiray, dadka cidda ku dhow baa dhex geli jirtay. Wuxuu ahaan jiray mushkiladan mushkilad aad in badan la isugu dayo. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamaya marka laga baqo inuu gurigu burburo in la dhex galo. Wain khiftum baa Ilahay yidhi shiqaaqa baynihima fabcatuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahliha. Haddaa ka cabsataan gurigu inuu burburo, hala dhex galo. Laakiin inaga waxaa mala ina raadeeyey fikraddan odhanaysa waa private. Arrimaha guriga waxaynu u naqaanaa halkan dadka jooga iyo dhaqamadooda inay yihiin arrimaha privateka, qofku uu gaarkiisa isaga leeyahy gurigiisa isagoo hadduu doonayana ha dhiso, hadduu doonayana ha burburiyo, waa iska qadiyad private ee cid kale inay soo farageliso iyo waxaas iyay jirin. Lakiin waxaan leeyahay waa qadiya aada u muhima oo waxaan leenahay organka aynu dhisannaa mas-uuliyaadka ugu waaweyne uu qaadaya waa inay noqotaa inuu habeen iyo maalin ka fekero reeraha iyo noloshoodu siday u fiicnaan lahayd, sidaanay guryaha kani u burbureen, sidaanu talaaqu u bateen, sidaan mashkiladani u timaadeen. Waxaan leenahay waxyaabaha guriga burburkiisa keenay waxaa ka mid ah kathratu talaaq liadna alasbaab, in furitaanku iska yimaado un iyadoo aan wax badanba la isweydiin, yacni adna shay in la isku furo. War waanu isqabannay macnaheedu maaha waanu isfurray. Laba bini aadamo meel wada joogaan isqabanay ma jiraan, laba qof oo bini aadam oo aan mushkilada dhex marini ma jirto. Laakiin macnaheedu maaha haddaanu isqabannaba xalku waa in la isfuraa, maaha taas macquulla maaha. Waxaad mooddaa dadku dhaqanka iminka u taagan yihin inuu iska yahay uun adna shay, sababta ugu yar in la isku furo. Waxaan arkay mushkiladda ugu badan ee mujtamaceennan burburka qoyskiisa abuura inay ka mid tahay dhaqaaluhu. Waagii hore dhaqaalaha nin baana ka mas-uulaha, meel qurana wuu ka iman jiray, laakiin hadda meelo badanna wuu ka yimaadaa, dadkuna waa ku yaro shuraako. Dabeetana sidii loo maamulayay heshiisba kama yaalla ama waxba kuma heshiis aha. Sida daraaddeed murankiisaa bata iyo furitaankiisu. Waxyaabaha ugu tirada badan lee laysku dilo reerahan galbeedka jooga waxaa ka mid ah adduunkaasi. Yaa ka mas-uula baynu leenahay markaynu qadaayaadkan cilaajiyo. Mawduucaygu kuma saabsiisna inaan ka warramo guriga iyo burburkiisa, waxa laga yaaba muxaadaraadkii hore qaar ka mid inay ka warrameen. Lakiin waxaan leeyahay haddii la rabo mujtamacan galbeedka degani inuu jiritaankiisa sii wato, shayga labaad ee u baahan in la ilaaliyo oo mas-uuliyad weyn layska saaraa waxa weeyaan in la helo usluubkii loo ilaalin lahaa guriga, qoysaska. Kaa haddaynu ku guulaysanno, ha noqoto dadku aynu uminimada ka saarno, ha noqoto magaalo kasto aynu ka samayno guddi odayaal culamo ahoo reeraha dhex gala, dadka hagaajiya. Hadday culamo iyo ka noqon waayo reer kasta, xataa haddaa qabaa'iltiin qabiil kastoo loo sameeyo bal dhowr odayo mushkiladoodu ay noqoto inay reerka carruurtiisa iyo hablihiisa iyo waxa isqabtay inuu xallilo, inaynu diyaar u noqono mushkiladdaas. Waxaan leenahay waxyaabahaasi markaa waxaa ka mid ah reerka ilaalintiisu, waxaa ka mid ah hooyada waxbaristeeda islaamiyan inay diinta si wanaagsan u fahamto. In maraduun loo xidho maaha, in la isku dayo in diinta la fahamsiiyo, in la isku dayo in la fahamsiiyo bulshadan iyo say ula dhaqmi lahayd, in la isku dayo in si wanaagsan wax loo garan karo. Gaar ahaan gabadha muslimadda ee halkan jooga dhibtu way ku badan tahay. Waxyaabaha ku badiyeyna waxaa ka mid ah, maalan adu meelahagaasaad iska mudhmudhleedoo ciddo kuma aragto, iyadu maradeedaa weyn iyo haykalkeedan iyo dhaqankeedan iyo waxeedan oo dhammi waa taxaddi, bulsho dhan bay ka soo hor jeedaa iyo waxay haysatay oo dhan. Anuu shaadh iyo surwaal baan iska gashan oo wax badan ba cidiba iguma garanayso, nin madow inaan ahay baa muuqata, laakiin iyadu risaalo dhan baa muuqaalkeedu gudanaya. Saa daraaddeed culaysku uu ku badan yahay. Maadaama uu culaysku ku badan yahay, waa inuu bataa dulqaadku ninku dul qaadanaya iyo si ula dhaqmaya. Qodobka saddexaad ee aan u arkayo inuu xal u yahay jiritaanka bulshadani mustaqbalka soo socda inay jirto, ee aan u baahanay inaan in badan ka fakarnaa, waa inuu noqdaa siyaanat alatfaal, carruurta iyo jiritaankoodu siduu usii socon lahaa.
Qofka weyn waxaad adigu timi adigoo maskaxdaadu inteeda badan uu dhamaystirmay, waa laga yaaba in wax kuu kordhaan, laakiin inteeda badan uu dhammaystirmay. Sida daraaddeed waxaad ka qaadato dadkani wax tirsan unbuu noqon karaa. Adiga inta badan waxaa laga yaabaa inaan gaalnimo lagaaga cabsan. Inta badan waa laga yaabaa in qaar ka midii dadka ay yaro dhacdhacaan ama khamri cabbaan ama suuqa yaro galgalaan ama waxa, laakiin iyagoo garanaya inay qaldan yihiin. Laakiin ilmuhu qadiyadda uu ka gedisan yahi, aad buu uga gedisan yahi. Waa safaxaad jadiida u baahan sidii wax looga bedeli lahaa. Walaalkeen muxaadaraadkii uu galay baa waxaa ka mid ahaa inuu ina tusiyo ilmaha iyo sida loo tarbiyeeyo ama loo dhaqo. Laakiin maadaama aniga mawduucayga dhan qura ay kaga jirto, wax yaroo kooban baan idin tusayaa. Wuxuu yahay, haddaad rabtaan inaa ilmaha ilaalisaan, inaan wax ka bedelno oo qof walo inaga midiba uu aqbalo inuu wax ka bedelo usluubkii taqliidiga ahaayee wuxu tarbiyeyn jiray, waayo bii'adii baa isbeddeshay. Soomaaliya markaad joogtay, ilmahaaga waxaad ku odhan jirtay waxaas waa ceeb ee ha samaynin, ama waad ku yaro karbaashi jirtay. Wixii markaad ku tidhahdo waa ceeb ee ha samaynin, bii'ada deganka kugu saacidayey. Suuqa hadduu ku sameeyana oday ag maraya odhan jiray, war ka yara wasakha ayaa dhalay oo ama dili jiray ama maagi jirayba, ha samaynin waxaasi waa wax xun adeere. Madrasada lafteeda waxaa laga yaabaa in lagaga soo odhan jiray waxaasi waa xun yahay ha samaynin, waxaasi waa xun yahay, bal samayntu haba dambayse ilmaha caqligiisay degi jirtay inuu xun yahay. Marka laa tafcal ayaa laga yaabaaba tarbiyadaadu inay u badnayd. Waxay u badnayd tarbiyadaadu inaad adigu cid kale u wakiilato in ilmaha ay kuu tarbiyayso, malcaamadii iyo iskuulkii iyo masaajidkii iyo meelihii suuqii iyo wakaa intaad haleeshaaba iska yarayd. Laakiin ilmaha kani wuxuu ku nooliyey mujtamac mutanaaqid ah. Adigu kaad ku lahayd waa ceeb ee ha samaynin ayaa waxaa lagaga leeyahay halkan dhow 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 ama iskuulku subax kasta tago ayaa waxa lagaga leeyahay wuu fiican yahay. Bulshadiina practically buu uga arkaya inay fiicantay arrintii. Markaa waa mutanaaqid. Yani masalan marka aan tilmaamno iskuulkoo qura, iskuulladana carruurtu tagto, ilmuhu wuxuu soo bartaa subject ay ku tilmaamaan corpse oving iyo swimming ama jidhisid iyo dabaalasho. Waxaynu naqaanaa jidhisidda carruurteena marka iskuulka la barayo, rag iyo dumar waa la isku daraa, isku meel bay ku cayaaraan. Waxaan naqaanaa meesha lagu maydhaa waa fallas, waa ka dhaxaysaa dadka o dhan, intii isku noocaba, raggana dhan baa loo dareeraya, un dumarkana dhan, oo dadku isagoo wada qaawan carruurtu bay wada maydhataa. Waayo mabale meelahooda lagu maydhaa bahashan yar ee la soo daayo mabale. Ceebna ma aha dadku inamaduna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan, habluuna inay halkaa wada galaan iyagoo wada qaawan. Waxaynu naqaanaa dharka lagu cayaarsiinaya inuu dhar la wada noocay. Ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa subject ah sexual nervisning ama subject ah aljins, galmada ninka naagta ka dhacda iyo say u dhacdo. Waa subject ka mid oo ilmaha iskuulka loogu soo dhigayo. Ilmaha iskuulka waxaa loogu soo dhigaa masalan music, oo muusigaasi ay la socoto heeso intooda badani Christian iyo traditional hore oo wada diin ku salaysan uu ka soo jeedo. Waxaa loogu soo dhigaa inuu barto jidhka iyo saa loo dhaqdhaqaajiyo iyo waxaan cayaarahan ay sameeyaan. Ilmaha waxaa loogu soo dhigaa iskuulka ka mida heimkunnskap, oo ah inuu barto masalan sida wax loo kariyo. Maanta o dhan ba waxaa la barayaa doofaar iyo sida loo kariyo, khamrigay ku daraan marka wax la karinayo, lagu shiilaa, lagu sameeyaa kijo noocaasiyaa laga yaabaa inuu galo soo sameeyo. Ilmaha waxa iskuulka uu ku dhigto waxaa ka mid ah forming art, dabeetana wixii la doono la yidhahdo sawir. Ilmaha 50 wuxuu adigu aad halkan kaga lahayd ma hagaagsanaa, halkan iyagoo hagaagsan u arkaya, suuqiina iyadoo hagaagsan buu ku arkaya. Dhib weyn baa ilmahan haysta. Markaa haddaad adigu dhibtan dareemi weydo, aad tidhaahdo un ha samaynin ilmihii, ha samaynin baan ku idho, waan ku tarbiyeeyo, wuu aqbali waaye, dee waa si qaldan.
Waa inaad ku tala gashaa ilmahan dhibta intan leeg sidii aad uga fudaydin lahayd. Saa daraaddeed anna keligay wakti uma hayo, adna keligaa wakti uma haysid. Anigu kayga keligay ma tarbiyan kara, adna kaaga keligaa ma tarbiyan kartid. Organkan weyn aynu leenna waa inaynu dugsannaa, waa inuu inoo noqdaa organ inoo abuuri kara aqalu maa yumkin vaccination inoo samayn kara, tatciim, cala alaqal bal inaynu carruurta wuxuun ka tallaallo xanuunadaasi. Waa xanuun bulsheede. Ilmuhu meeshuu tallaal ka heli lahaa, qofku hadduu si wanaagsan, idinku waa tallaalanti, waxaa idin soo tallaalayna aabbayaashiin iyo awowyadiin iyo mujtamaca aa la noolaydeen iyo waxaa la idinku soo tallaalay caqiido saxiixiyo waxbaad soo qaadatay. Dabeetana adigoo iska tallaalan baa timi halkan. Xanuunada halkan yaalla xoog kuu mudi maayaan ilaa waa tallaalan tahay. Laakiin ilmahan cidima tallaalin, weli tallaalkaa ma hayo. Waa inaan abuuraa organkii ilmaha kan tallaali kari lahaa. Organka ilmahan tallaali karaa waa inuu noqon karaa meeshii uu ka heli lahaa caqiida saxiixa. Waayo alcaqiida saxiixa waa baabka koowaad ee lagu xidhi karo sad, yacni baab almunxarifiin, waa waxa koowaad ee lagu xidhi karo. Waa inay jiraan organadeenna waaweyn aynu doonaynaa, maadaamaan idhi ahmiyaddeenna koowaad laba meelood waa inay noo saarano, carruur iyo guryo baynu nidhi. Waa inay carruurtan u samayn karaan meel ay ku bixin karaan daaqadooda, tamartooda. Ilmuhu waa wada tamar, tamartan inuu bixiyaa buu u baahan yahay energyga kan. Waa inaynu u samayn karnaa meeluu ku cayaari karo, kashaafo iyo boy scout iyo wax loo kaxayn karo, musaabaqaat iyo sabaaxe iyo wax. Maaha uun afar ama masaajidku 10 inan intuu kaxeeyo meelgee waxa. War waxaan leeyahay jaaliyadda tani waa inay yeelan kartaa aqalu maa yumkin environment inanka yari uu kaga nasan karo wixii xagga kale lagaga soo akrinayay, aqalu maa yumkin wixii wax mudaadka oo ka hor jeeda bal in lagu akriyi karo inuu heli karo. Waa inaynu isku daynaa ilmayaasheennu inay lumaan waxyaabaha ku kalifa waxa ka mid ah iskuulkay ku fashilaan, deetana waxaa kaa inaynu iskuulka ku fiicnayn. Waayo marka hore aynu siyaabo qaldan u dhaqanno, ama nin weynoo 16 jira intaad keentay baa tihi waa 8 jir, dabeetana waxaa la yidhi kalaaska 8 jirada ku xareeya, caqliguba wuu ka hallaabay, kalaaskii 8 jiradana wuu fahmi kari waaye, wixii la dhigdhigaya waxana hore u afgaran waayo, suuqu iska galay. War meeshan meel la jooga maaha buu yidhi, iskaga tagordo. Waxaa laga yaabaa inaad keentay ilmo intanaad sheegaysa wuu jiraa, laakiin male background hore, waxbaba muu soo baran, adna uma diyaartid inaad saacidid. Iskuulkiina wuu tegey, aabbi iyo hooyada keenayna waxaa laga yaabaaba inaanay tacliimba ku dhaamin. Ilmihii baad soo kaxaysay, 11 jir, 12 jir buu maraya, adna tacliimba kuma dhaantid hooyo iyo aabba toona. Iskuulkii markuu tegeyna wuu la qabsan kari waayey. Ilmuhu muxuu samaynaya? Wuxuu samaynaya dee inuu iskuulkan iyo waxaan naco, afkii hore u fahmi waa, meeshii hore ula qabsan kari waa. Shaqada u hadhay waa maxay de? Waa shaqada uu qaban karo de inuu qabto, oo aynu meelaha qadaadka xiirto oo diskooyada iyo meelaha iska tago oo kubadaha iyo waxaa daadaawado oo meelaha ordo. Waayo taa unbuu iminka arkaya inuu energyna u hayo, samaynna karayo. Tii kale u taag waa oo tamardarra ku haysa. Idan maraakisteennani waa inay noqdaan meelo ilmahan uu daaqadiisii ama energygiisii ku bixin karo, meelo lagsayaal buu ka heli karo oo ilmaha kan tacliimtiisii kobcin kara si aanu u lumin ama aanu fashalkan tirada badan le u dareemin. Meelo shirkad ka mida, masalan shirikaadka wax kireeya, ayaa ixsaa'iyaad bay samaysay. Markaase waxay ku leeyihin waxaanu soo ogaanay dadka ugu badan ee guryaha burburiya inay Soomaalida yihiin. Dadkii guryaha ka kiraysanayay meel kasta meeshan waa la istaba socdaa. Ilmahaaga yari meeshuu jeexay, adu waxaad tilahaydin waa meeluu jeexay. Markay ku tiri shirkaddu guriga ii sameyna, lacag bay kaa qaado, lacagtiina waa siisay. Waxaad tilahayd qadiyaddu intaasay ku dhammaatay. Kuma dhammaan, kitaab kaley ku jirtaa. Ixsaa'iyaad bay soo sameeyeen, waxay leeyihiin markaanu baadhnay dadkii guryaha naga kiraysanaya kundayaashayada, cidda ugu badan ee guryaha jejebisaa bay yidhahdeen waa Soomaalida. Waxay isku dayeen inay reasoning u sameeyaan, maxaa sababay? Sababaha waxaa la tilmaamayaa dadka wax sababaynaya qaar ka midi waxay sheegayaan, waxay leeyihiin sababaha koowaad waxaa ka mida Soomaalidu bay yidhahdeen ilmahooda waxay ku cayaaraan oo ku filan baanay u iibin, saa daraaddeed bay guriga ku cayaaraan bay idhaaheen. Ma u malaynaysa inay xaqiiqadaasi jirto?
Ilmaheena iyo ilmaha gaaleed markaad soo eegto, alaabta lagu cayaaray guriga taalla inay isku dhadhowday miyaad u malaynaysa? Maya, ilmihiina wuu cayaar buu rabaa. Dabeetana markuu waayey wixii uu ku cayaaray, dee gurigii buu ku cayaaray. Idan ilmahani daaqadan kolleyba inuu bixiyaa buu rabaa, ama meel geeyo kusoo cayaarsiiy, ama adigu wuxuu ku cayaaro u samee, ama naadi samaysto meeluu ku cayaaro u samee. Yacni sida lagu daba socdaa muxuu raadku samaynaya? Masalan laba bahal iyo 10 yaryar oo ku cayaaro, 100 karowna oo cayaaro aynu iibin kari weyno, waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay raadkay dhalisa uu noqdo in guri laynaga kirayn waayo, oo shirkad heble markay ixsaayaadkan soo saartay, shirkad heble ixsaayaadkan soo saartay, aynu guri la'aan ku dhacno. Meelaha qaarkoodna ficlan waana lagaga jiraa guri la'aantaas, oo lagaba yaabo marka lagu garto inaad Soomaalita inaan guriba lagaa kiraynin. War waxaan leenahay bulshadan aynu la noolay, sida aynu rabno inaynu ula noolaan iyo siday rabaan inaynu ula noolaadaan waa kala nooc. Inaynu wax fahamno oo isku dayno markaynu fahmno inaynu la dhaqmi karno ayaa aada u muhima. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, masalan markay masalada cayaarta ka warramayan, waxay idhahdaan ilmaha Soomaaliyeed waa kuwa ugu rabsho badan bay idhahdaan iskuullada iyo xataanatul atfaalka, carruurta meelaha lagu hahayo yaryar. Waayo dee saynu inagu wax u tarbiyayniyo say u tarbiyaayaan baa kala nooca. Ilmaheenna iyagu ilmahooda waxay baraan laba shay. Waxa la yidhaha waxani waa ikaloof, sharci maaha, iyo waxaagii maaha. Ilmaha yari markaa saa loo tarbiyeeyey gurigooda isagoo jooga, waa aabihii wuxuu leeyahy kan anaa le, waxaagii maaha. Waxa aabihii markaa uu iska dhigaya. Marka reerka guriga degani waxaa la leeyahay wuu kala soocan yahay iyaga. Ilmuhu wuxuu leeyahayna waa soocan yahay, odaygu wuxuu leeyahay wuu soocan tahay, islaantu waxay leedahay way soocan tahay. Waxa lagu tarbiyeyey laba eray oo ah waxani sharci maaha iyo waxani waxaagii maaha. Innaga keenna laakiin inta badan tarbiyada ma wato. Waxaa la yidhi markii xadaanatul atfaalka la keeno, ilmaha yaree Soomaaliyeed kuwani cayaarta haystaan buu ka qaadanaya, tii loo dhiibay halkuu iska dhigaya, ma ogti, kani tuu haystaa buu ka qaadanaya. Hadduu kani isyaro giijiyo uu iska dhufto uu yidhaha waa waxaygiina, wuu kula dagaalamaya. Waayo isagu wuxuu bartay walaalkiisan ka weyn inuu ku qabsado waxa uu kula dagaalamo, oo odayguna yidhaaha waar ilmuha ku cayaare, si lama yidhaha waar waa wixiisiiya uga tage. Ka weyn baa la dilaayo la yidhaahaa si inanka yaraa ku cayaaro oo looga qaada. Dariiqadaas isagu soo bartay. Maadaama uu dariiqadaas soo bartay, markuu xadaanadii yimaado carruurta, dadkii kale waxoodii ku qabsaday. Habartii carruurta haysay waxay ku leedahay ikaloof iyo kaagii maaha, oo isagaa uma jeeda ikaloof iyo kaaga maaha. Tana weligii ma fahamsanaado, uma jeedo. Waayo qaabka loo tarbiyeeyey baa ah wixii isagu guriga ka helay ama ku cayaari kara ama waxa kana inuu samayn karo. Waxyaabaha kan uma jeedo mudxikaadka inaan idinka qosliyo, laakiin waxaan u jeedaa inaan idin dareensiiyo dareemada laynaga qabo iyo sida laynoo ilaalinayo iyo ixsaa'iyaadka iyo daraasaadka inagu socda. Dadkan aad qabiga moodaysa dad hurdo maaha. Waxay ku gebagabeeyeen masalan ixsaa'iyaadkooda ama waxyaabahooda waxaa ka mid ah ilmahan Soomaaliga ahi waxaan uu rabshad batay dad kale wuxooda ugu haysto, wuxuu ku cayaaraanay siinin bay yidhahdaan. Iyagu qodobkii bay ku celiyaanuuna wixii uu ku cayaari lahaa ee nafka hayo waxan baanay u iibinin. Ikhwatii fi lcaqiida, waxaan leeyahay markaas qodobka saddexaad ee si jiritaankeennu uu sii socon karo meesha tan aan arkayo inuu muhim yay waa in aynu garanno sidaynu u ilaalin lahayn ilmaheenna kan iyo mu'asasadii dhowri lahayd ama cala alaqal tatciim siin lahayd ama waxbari lahayd ama wax u kordhin lahayd sidii loo abuuri lahaa. Qodobka afraad ee aan arkayaa wuxuu yahay si jiritaankeennu uu sii bato ama uu sii socon karo ama mustaqbal aan u samayn karno, waa inaynu diyaar u noqonnaa waxaanaynu xambaarsannahay ee afkaara ee diin ah wanaaggeeda inaynu bandhigi karno, dad kale gaadhsiin karno, inaynan inagu isku xidhnaanin unoo joogin, ee inaynu isku dayno waxaanaynu xambaarsannahay ee aynu sidno ee wanaagga aynu u arkayno in dadku inala wadaagi karo, inaynu dadka naar ka badbaadin karno, inaynu markaa dacwa samayn karno dadka kalena mabaadi'da tan iyo waxaynu rumaysannahay u bandhigi karno. Qaabka ugu wanaagsan ee loo bandhigi karaana wuxuu yahay inaynu xumaheenna yarayno, yacni inaynu badinno ku dhaqankeenna islaamka. Macnihiisu wuxuu noqonayaa inaynu sidii ugu fiicnayd islaamka usoo bandhignay, wa ilaa dee kuwii lalahaa kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun inaynu ku biirnaa baan ka baqaya.
Waa inaynu noqonnaa dad saxaabadii hijrootay waxay isku dayeen wixii ay hayeen inay dadka usoo bandhigaan. Ummad kasta, maalan Najaashi bay u hijroodeen. Hijraday hijroodeen, inkastoo kuwaynu de inagu hijroonnay ay ka gedisnayd, laakiin waxaynu dareemaynaa in iyaga cidi ka luntay. Dad kastoo meel kala taga cid baa lunta, iyaga cid baa ka luntay, cidna way kasbadeen. Iyaga cid baa ka luntay oo qaar baa kiristan ka noqday. Cubaydallaahi ibnu Jaxash wuu ka kiristaanoobo, wuu ka lumay, laakiin iyana cid bay kasbadeenoo madaxweynihii bay islaamka soo geliyeen. Boqorkii Najaashi ayaa ku islaamay gacantooda. Idan inaynan diyaar u noqonin un in inaga cid inaga lunto uno inan odhan xejiya idan uno bes inaad uun seerkalkan soo xejiso uno wixii kaa lumana kaa luma inta kale xejiyo qure, inaad ku daydo de inaad adna xagga kale, xaggan hadday qaar ka baxaan inaad adna xaggan qaar kaga dari karto. Ilaan islaamnimadu waxay ahayd in la helo bulsho muslime ee in Soomaali un la ilaaliya ma ahayn muhimkee, inaad adna bal dhanka kale ka kabi karto. Marka aan soo koobo, waxaan leeyahay dhibta ina haysataa way badantay. Dhibta ina haysatana dee innagaa soo doonanoo nimi. Cid ku casuuntay oo aad maanta u cadhaysantayna waxba yay jirin. Nin waliba dhowr kun oo dollarna wuu soo bixiyey, dayrudana wuu soo fulay, halkanna wuu ka soo dhacay. Sidii meeshan inta aynu joogno aynu wax uga qabsan lahayn, ciddii noqon karaysa ay markay noqoto kuwa ay arkaysa inay sii joogayaan ay u noqon kari lahaayeen kuwa sii noolaada. Markaan hadalka idiin soo koobo, afartaa shay aan isku dayno. Aniga muqtaraxaadka aan arkaya waa afartaas. Kow, inaynu midnimo raadin karno. Laba, inaynu organisation samayn karno systemkuu yahay kaynu kalsoonida ku qabno, organisation jiri kara oo inoo ilaalin kara wax oo systemku noqdo kaynu kalsoonida ku qabno ee aanu dadka qura noqonin. Saddex, muhimadeenna koowaad ee aynu qabanaynaa inay noqoto guryuhu inaanay burburin, inaynu ku dadaalno guryaheenna, familiesku inaanay burburin, waayo burburka faamiliyadu waa calaamad tilmaamaysa burburka ummadda ama mujtamaca. Saddex, afar, inaan abuuri karno oo kaa guriga un ka mid iyo burburkiisa ilmaheennu meeshii uu waxa kan ka heli lahaa si aanu u lumin, tarbiyada wanaagsan meeshuu ka heli lahaa, maraakistaasi waaweyn ee aan inay qur-aan ku akhrido qura u diyaar ahayn. Yani innagu waxaynu diyaar unahay inta badan malcaamadda in la geeyo. Malcaamadda waa khayr, waana waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay, laakiin u diyaara ilmaha kan baahiyihiisa cala alaqal inay wuxuun ka buuxin karto, hadday cayaartay iyo hadday caqiidatay iyo hadday diintay iyo hadday cilmi kororsi tahay iyo hadday legsayal tahay hadday wax kale tahayba, ilmaha kan mu'asasadii ilaalin lahayd inaynu unki karno. Afar, inaynan munqaliqiin ama dad daboolan noqonin ee isku dayno dadka kalena inaynu soo jiidi karno. Kuwaas waa muqtaraxaad aan arkayo, laakiin waxaan kaloo arkaya in caqabaad ka sokeeyaan, mushkilaad tiro badan leh, caqabad tiro badan leh. Caqabadaha iyo mushkilaadka ka sokeeya waxay u baahan yihiin dadkii xallili lahaa, waxay u baahan yihiin dadaal badan, waxay u baahan yihiin wakti badan, waxay u baahan yihiin maskax badan, waxay u baahan yihiin adduun badan. Haddiise dadku uu intaa ku talagalo inuu ku bixiyo, biidni illaahi tacaala ilaahayna wuu waafajin doonaa, waa la samayn karaa. Carqaladi markay idinka hor timaado, ha ka dhigina inay carqaladaasi tahay wixii ugu dambeeyey. Umamku negotiationka iyo xiwaarka iyo wadahadalka sanawaad bay wadaan ilaa iyo inta laga gaadhayo. Maanta EEC, EAU da ama Yurub midnimadeeda arkaysaan, EEC du shan waddan bay ku bilaabantay, shan waddan baa sameeyey. Sidii dood iyo wadahadal socdaa maalin baa midi soo biiris, sidii dood iyo wadahadal socdaa maalin baa midi soo biiris.
12kii waddan ee la yaqaanay markii dambe noqotay. Sidii loo waday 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 baa iminkana waad aragtaa in laga sii wado oo lagu sii wado in maca Yurubta bari maca meel kale lagu soo dari karo, laga sii wado oo lagu sii wado sidii xataa suldaadka dawladaha loo yaray lahaa ee mid qura looga dhigi kari lahaa, iyagoo waxaad ogtahay ay kala gaadheen. Maxaa kala gaadhay? Yani taarikhdu in la daraaseeyaa bay u baahantay. Waxaa kala gaadhay dhib. Masalan Germany, Yurubta kale waxay ku fekeraysaa inay dunida gumaysato. Jarmalle wuxuu ku fekerayay inuu Yurub gumaysto. Dabeetana Yurub buu laayay oo gumaaday oo xuruubtii la yaqaanay ka dhacday ee Hitler iyo wixii nimankii waxaa isku sameeyey. Haddana waa kuwa uun arkay in danahoodu isugu jiraan un inay isu yimaadaan ama iskaashadaan ama wax isku darsadaan ama wax, laakiin isku darsiga iyo iskaashiga iyo waxaa kaasi wuxuu maray wax habeen iyo maalin. Baris miyaa la odhan jiray? Habeen iyo maalin laguma dhisin, wax habeen iyo maalin ku dhismaya maaha. Sidaa daraaddeed dhowr shayba waynu u baahanay oo arrintaa qarbiga aan tilmaamayo oo kale ah daraasaad inaynu samayno. Shayga koowaada ku saabsiisan mujtamacyadeenna tan sidaynu u midayn karno, ku saabsan carqalaadka ka hortaagan sidaynu u fahmi karno, ku saabsiisan ixsaa'iyaad inaynu adeegsano iyo waxyaabaha dadku adeegsadaan markay wax baxsinayaan. Laba, waxaynu u baahanay waxaas ciddii baadhay ama wax ka samaysa inay isku daydo inay tawciyo geliso markaa ummadda, inay fahamsiiso mashaakilkooda, inay muqtaraxaadka ay arkayso usoo bandhigi karto, inay wadi karto. Mar saddexaadka waxaa iman doona in la heli karo ciddii ka qaraar qaadan karaysay ama ka go'aan gaadhi karaysay ama organizationkan abuuri karaysay ama waxaan gaadhi karaysay. Laakiin waddadaasi waxay aniga ra'yigayga igu muuqataa inay tahay waddo lagu badbaadi karo, waxa ka sokeeyana u dhibyay. Idinna waa laga yaabaa inaad waddooyin kala arkaysaan, laakiin waxaa idinkula talinaya inaad baxsiga badisaan, kow baadhitaanka inaad badisaan, wada hadalkana inaad badisaan, ijtimaacyada iyo is-arag iyo isu imaatinka biayi ismin isugu kaalaya inaad badisaan, daalkana inaad yaraysaan. Ninka Soomaaliga wuu niyad jab ogyahay, waa calaamada aan arkay inta badan. Hadduu wax isku dayo isku dayo hore u gaadhi waayo, wuu niyad jabi ogyahay. In la isku dayo in la gaadhi karo. Dariska kan cumuuman waxaan ku soo koobayaa intaasi. Gaara oo kale inaan soo bandhigo markaa. Waan garta. Wixii dariska su'aale ku saabsan ama la xidhiidha nadwada ayaa culimmadu wixii ka jawaabi karaan ka jawaabi doonaan. Wixii kalena dee anigu humuumtaydii idin soo gaadhsiiye, dee aan baadhitaan ku noqono. Wixii ii muuqday ama wixii humuumi ahaa idinku soo gaadhsiiye, waxaanan ugu talagalay bal inay idina fekertaan oo aynu wax baadi doono. Qadiyadan gaarkii aan ka warramaya waxa weeyaan waddanka Norway aanu ka nimi, ummadda Soomaaliyeed ee joogtay ixsaa'iyaadka dowladdu 96kii wuxuu sheegayaa inay yihiin 3400 inta ku dhiiban magaca Soomaaliga la yidhaahdo. Magaalada Oslo ayaanay u badan yihiin. Waxa dadkii muslimiinta ee meeshaa jooga ee Soomaaliyeed isku dayeen bacda tajaarib aada u tiro badan oo aanan rabin inaan ka sheekeeyo hadda, siday u midoobi kari lahaayeen. Aqalu maa yumkin waxay soo gaadheen xad ah bal diinta xaggeeda iyo waxa ku saabsan inay ka midoobaan. Saa daraaddeed masaajid qura ayay ugu yaallo Oslo, Soomaali ahaan ay ku leeyihiin, mimber ay ka yihiin dadka Soomaaliyeed ee meesha degan ee muslimiinta dhammaantood, ama jabahaad kala gedisan ha ku jiraan, ama xarakaad kala gedisan ha ku jiraan, ama dad kala gedisan ha ku jiraan, dhammaantood inay mimber ka wada yihiin. Walilaahi alxamd, juhdi badan oo loo galay iyo bacd Allahi subxaanahu watacaala Sheekh Cumar Faaruuq tamaruu ku bixiyey daraaddeed ayaa Ilaahay ku ku dhisay oo ku suurtogeliyey. Waxqabadkiisu laakiin hadda waa maxduud, waa wax kooban. Waxa inoogu muuqatay Markii muddo la niqaashayey in la isku dayo bal in horumarin kale la samayn karo, markaskaasi islaamiga ahi iminka intuu jiray 89kii baa la dhisay baan filaya, intuu jiray 7 meelood buu ka guuray, meel toddobaadii ayuu hadda degan yahay. Waxaanay u muuqataa inuu guuri doono. Asbaabo tiro badan baana kalifaya inuu guuro. Haddana halkuu degan yahay meel dadka meesha degan ku filan ma aha. Danaha aanu rabno inuu qabtana meel qaban kara ma aha. Waxa ay muslimiintii hogaaminaya Soomaaliyeed meeshaasi iyo dadweynahoodii go'aansadeen inay isku dayaan inay ka kobciyaan, inay isku dayaan inay sameeyaan mashruuc 4 milyan oo karawne ku kacaya oo samayn kara sida bamfletka yare halkaa yaalla ee kaasi ku qoran, samayn kara inay yeelan karaan meel roon oo mashkilaadkaasi ina hayste lagu xallili karo inay iyagu yeelan karaan oo u gaara. Taasina waxay u baahan tahay awoodda dhaqaale. Haddayse ummadda muslimkii dadaasho wax kasta waa la samayn karaa. Maanta waxaa laga yaabaa Sweden 20,000 oo qof inay degan yihiin. 20,000 oo qof hadday bishii min 100 karoona bixiyaan waa imise? Waa lacag aada u badan. 20,000 hadday min 100 bixiyaan waa 2 milyan de, bishii waa 2 milyan oo karoon. Muddo sanada hadday isku raacaan inay intaa bixiyaanna dee waa 2 milyan 12 ku dhufo waa 24 milyan oo karoone. 24 milyan oo karoone bulshada reer Sweden meel ay danteeda aan sheegayo ku maamulan karto miyaanay samayn karin? Ma way samayn kartaa weeyaan, laakiin waxay u baahan tahay muqadamaadkii ka horreeyay inay samayso. Haddaba walilaahi alxamdu muqadamaadkii ka horreeyey annagu waanu ka soo tallawnay. Hadda waxaanu joognaa waktigii baahida. Annaga tiradayadu way yarta, Oslo oo dhan dad 1600 meelaha gaadhayaa jooga. 1600 haaf in ka badani waa carruur, yaani dadka waaweyn oo isla jooga o dhami waa dhowr boqol. Saa daraaddeed waxaan idinka dalbanaya, idinka codsanaynaa dhammaantayo, anigoo ku hadlaya afkii dadkaasi reer Norway, da reer Swedentiin, ina naga caawisaan mashruucan saanu u kicin lahayn. Waana naga caawin kartaanoo waan ogay in dhib badan oo kale idin haysato, ama jihaad ha noqdo ama maraakista haysataan ha noqoto ama de inta annagana haysata in leeg. Laakiin hadday ummadda muslimiinta ee dibadda joogtaa iskaalmaysato, maalinba meesha wax laga qaban karaya ama wax la samayn karaya iska kaalmaysato, waxbay qaban karaan. Waxaan ku talagalnay dadka waddankii degan qof kasta oo ka mid ah hadduu yahay qof xaasa min 2400 ilaa 3600 inaanu ka qaadno, qof kasta oo singalana inaanu ka qaadno min 1200 ilaa iyo 1800. Laakiin baahidayadii ma dabooleyso. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa dhowr shayba. Kow, sanduuq baanu leenahay waxyaabaha muxaramaadka aanu ku ururino, waxaanaanu haynaa fataawi tilmaamaysa inay bannaantay in masaajidda lagu dhiso. Sida daraaddeed waxyaabaha muxaramaadka inaad iska ururisaan oo weliba annagana siisaan. Bal dhegayso, waa kow. Ka labaad, ciddii wax marna siin karaysa buuran intuu doonaba ha leekaadee inayna siiso, oo cidda haddana siinaysa iyo cidda dib noo siinaysaba, ciddii account rabtana waraaqdaasi ku qoraya sii qaadato, cidda haddana siinaysana inamaa bahla idinkula dhex wareegi doonee uu noogu rido. Waa laba. Ciddii wax noo ballan qaadaysa ee masalan le anugu 1000 karownaan idin siinaya, laakiin muddo sanadaan idinku siin karaa ama muddo 6 bilooda, foomamka halkaa yaalla ee sheegaya qofka in laga buuxiyo siduu wax u bixin lahaa iyo waxaasi inuu noo buuxiyo. Sidaa daraaddeed koo waxaan codsanayaa inamada idinsoo dhex mari doona ee ama cumaamado ama koofiyado ama waxaa idinla soo dhex mari doona, bal horta inaad mar jeebka gacanta noo gelisaan idinkoo og asadaqa aljaariya Inay tahay waxyaabaha qofka muslimka uu iska sii horraysiiyo, idinkoo og waalidka waxaa loo bixiya inay ugu fiican tahay sadaqaadkaasi jaariga inay ka mid yihiin dar alle waxyaabaha loo baxsado, maadaama ay masaajid iyo dhul wanaagsan iyo islaax gelayaan. Saa daraaddeed waxaan inamadii leeyahay soo mara dadka dhexdooda, idinkana waxaan idin leeyahay qiyaamaha jeex timir oo aad bixisaan naarta badh buu idinka odayaa, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tan macnaheedu maaha inaa hilmaamtaan waxyaabihii kale aad bixinayseen, ama idinkoo lowd culays badan inuu idin saaran yahay aan ogahay ayaan haddana ana tanna soo bandhigaya, waayo waa khayr un. Wixii aad noogu ridi kartaan noogu rida, wixii foomka noo buuxinaya inanba halkaa tegi doono foomamkana hayee foomka ha buuxiyo iyo muddadu wax ku soo diri karaya ha noo sheego. Sanaaduuqdaana waxaan u tilmaamayaa qolada guddiyada ahi meelaha ay joogaan inay sanaaduuqdaa yaryar noo dhigaan oo account kasta shantan karawne dheeraadka ku ah interestka in la iskaga rido. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran.